Dadka Gabiley horta, madaxweyne, way yaaban yihiin. Dadka Gabiley, wasiir, way yaaban yihiin.
Afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley, Maxamed Nuur Mooga Shabeel, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Gabiley, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, isagoo sheegay in wakhti xaadirkani aanu xisbigu awooddii hore ee uu ku lahaa Gabiley aanu ku lahayn.
Maantii laba qodob baan doonayay maanta inaan ka hadlo. Labadaasi qodob oo kala ah khilaafka indhowba gobolka ka taagan aynu ognahay iyo arrinta xisbiga Kulmiye iyo halka uu marayo. Maadaama anigu aan ahaa afhayeenkii xisbiga Kulmiye, ma jeclin haddaanu gobolka Gabiley nahay dee in dushayada lagu marmo dee ama khilaafka intaa leega dushayada uu ku dhaco. Sidoo kale ma jeclin in khilaafkaasi la dhammayn waayo. Sidoo kale ma jeclin in laba dhinac loo kala saftoo la kala raaco. Kulmiye annaga ahayn horena, annagaa Kulmiye u ahayn. Waxaanu aaminsannahay Muuse Biixi laftiisa inaanu nagoo halkaa saarnay. Jamhuuriyadda Somaliland kama xigna, mid baanu kaga xignaa. Weli lama arag gobol dhan oo yar iyo weyn waddo qura wada maray. Dee Jamhuuriyadda Somaliland kamay dhicin, Gabiley bay ka dhacday. Taasi maadaama ay Gabiley ka dhacday, maynaan odhan karin Gabiley waa badriyiin oo waxay dagaalkii Badar dagaalyahanadii galay ee badriyiintii ku noqdeen, dee waa Kulmiyay ku noqdeen. Taasi ixtiraamkeedii markaa waxaanu xisbiga Kulmiye uga baahan wax fara badan xisbiga Kulmiye inuu eego oo gobolka run ahaantii hoos u eego. Saddexdaa xisbi qaran way u siman yihiin dee gobollada siday uga ololeysanayaan iyo jiritaankooguba inay gobol walba ka jiraan. Xisbiga Kulmiye xisbiga ugu awoodda badan leh wuxuu ahaa gobolka Gabiley ka jiray ee xisbiyadii kale ay ku challenge garin kari waayeen xataa inay cod ka helaan. Waxaan leeyahay oon taasi u sheegayaa, run ahaantii madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Madaxweynaha qaranku maalintii dhoweyduu yimiday, Ilaahay wuxuu igu simay inaan hortiisa ka sheego oon ula afbaxo oon xisbiga Kulmiye iyo halkuu marayaan uga sheekeeyo. Ha yeeshee wax hadal waxa biyey baa layidhi nimaan hoobayba odhan inaan waxbana laga soo qaadin baan halkaa ka arkay. Xataa xisbiga gurigii aanu ka cabannay ee kirada ahaa ee lagu jiray ee labada qol ahaa weli xisbigii kama bixin. Wixii xisbigu lahaan jiray ee aynu garanano ee gobolka inuu ka jira ahayd oo dhani gobolka kama jiro. Waxaan hore u soo sheegay inay isku dhex milmeen dowladda hoose iyo xisbiga, oo dowladda hoose Gabiley laga maamulo xisbiga. Wax badan baa run ahaantii xisbigii ka khaldan. Taasina maadaama annagu aanu Kulmiyo nahay, ma aha cay iyo cambaarayn aan u soo jeedinayo. Doorashooyinna way soo dhow yihiin. Odayga waddanka haysta haddii uu ku ceshanayay dee haddii cid kale la keenayaba, xisbigu waa xisbi dee han loo wax doonayo jiri doona ee halkaa xisbiga ha la iska hagaajiyo. Sidii u dambeysay ee golayaasha deegaanka labadii doorasho isku sidkanaa iyo tii baarlamankaba, waxaynu ognahay xaqiiqda fiican in ooda lagala dhacay. Sina dee ictibaar bay u baahan tahay inuu xisbigu wax ku qaatay, inaan ismahadinna maaha. Waxaan se aaminsanahay uunan ogahay in xisbigu uu aaminsan yahay gobolka Gabiley inuu gacantiisa ku jiro. Waar wax meel yaallaa ma jire, waa laydinla leeyahay. Saddexda xisbina way idinla wadaagayaan. Gobolkana fara ba'an baa lagu hayaayoo saaad uga shaqaysataan unbay taasi ku xidhantay. Insaanku mar kasta oo uu iscajabiyo oo awooddiisa uu haysto uu aamino oo uu ta Ilaahay aamini waayo amba sidii uu Ilaahay wax ku siin jiray, insaanku wuu jabaa. Marka waxaynu u baahannahay inaan iscajabin. Dadka Gabiley horta, madaxweyne, way yaaban yihiin. Dadka Gabiley, wasiir, way yaaban yihiin. Wasiirka arrimaha gudahan sheegaya, ummadda nool ee gobolka Gabiley ku nool ee intaasoo dhan khilaafkooga uu ku dul dhacayay, dee cidday eegayso ee inay kala qabato ay ahayd hay'adaha ay khusaysay ahayd. Cid kala qabata ilaa imika lama. Cid baa imanaysa, ergaa loo soo diraya. Ergadaasina inta badan aynu aragnay waa dhinac looma baahna. Waxay u baahan yihiin inamada absolute majority-ga ee aqlabadii golaha iyo maayarka. Inamadu waxay sheegeen in musuq maasuq dhacay, maayarkuna waa isdifaacay. Sidaa awgeed waxaa loo baahnaa ciddii kala qaban lahayd baa loo baahnaa. Cid kala qabatana ilaa imika lama hayo. Laba diig oo islaayey baaba la kala qabtaayoo lagu rogmadaa. Deetana laba diig way dhaaftay oo bashar baa is haystaa oo cid u garnaqda u baahan. Wasiirkii run ahaantii waxaanu ognahay inuu garnaqi waayey. Waxaanu ognahay guddiyadii lasoo diray ee dhowrka jeer yimid inay intuba lahaayeen xal sida wax loo xalilay ee wax loo xaliyaan. Dee boog dusha lagama dhayo, horta in gunta la taabto ayaa qurux badan. Waxaa la leeyahay khilaafkii iska gebagabeeyo oo horta miisaaniyadda ansaxiyo oo guddan baynu heshiinaynaa. Guddanbana dee jiilaal baynu ku jirnaaye, marka roobku doointaynu heshiin doonno jiilaalkaaba roon. Horta jiilaalka aynu heshiino oo inamada arrintooda si xaloo dhex oo qurux badan, wasiir, ha loo galo. Ulul amrigii waddankaa tiina dadka waa inaad kala saartaan, inaad la safataan maaha oo dhan raacdaan. Had iyo jeer ergaad u socotaan uma socotaan inaad cadaalad heshaan ood kala qabataan. Waayo haddii ay inamadani khaldan yihiin majority-ga ahee musuq maasuqa sheegaya, dee maad qabataan? Hadday khaldan yihiin oon waxba jirin, maad qabataan ood waajibaadkiina shuruucda waddanku ay dhigayaan miyaad ka martaan? Kamaydaan marin. Haddii musuq maasuq jiro oo maayarku waxa intaa le ku kacay, tallaabo kamaydaan qaadin. Ha yeeshee waxaanan u arkaa untaasi xukuumaddu iyo hay'adaha ay khusaysaa wixii ay doonaysa inay wax ka qabataana waa wax la culus oo markaasi way ka qabtaan. Wixii aanay doonayn inayna waxba ka qabanna waxba kama qabtaan. Taasina dee tu ummaddii lagu wadi karaya maaha. Waayo arrintan iminka waxay rakaadinaysaa shaqadii gobolka ay u qaban lahaayeen local. Wax badan baa iminkadaa dayacan. Waxaynu ognahay miisaaniyaddii, maxaan ku dhahday, miisaaniyadda guud ee qaranka la raacin lahaa inay habsan gelayso. Waxaynu ognahay shaqooyinkii localku ay qaban lahaayeen, ay bulshada u qaban lahaayeen, habsan inay ku jiraan. Waxaan arkayay maalintii dhaweyd ee madaxweyne ku-xigeenku yimiday.
Maayarka oo dhaqdhaqaaqay oo gidaarkan dumi, garoonkan istaagoo bannee, waxaasi weli shaqadii laydin igmaday maaha. Ha ka mid ahaato, laakiinse wax ka badan baa idin yaallay. Si aad waxaa ka badan idin yaallay u qabataana, tan in la xalliyo weeyaan. Maanta Gabiley localku in wax la qabto uma baahna oo bulshada wax loo qabto. Bulshada waxa uga weyn maanta in khilaafkan la xalliyo, in ama qof wax cunay oo musuq maasuq geystay la helo, amba inamadaasi musuq maasuqaasi la waayo oo iyaga wax laga qabto. Haddii kale waxaanu arkanaa unu gobolkii u arkaya nin daweyle leeyahay, dembi uu bedh leeyahay idun bay noqonaysaa.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.